Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan waxay isla marka hore dhammaantiin mahadsanidin 400 subscribe na gaadhsiisay. Waxaynu wada ogsoonahay, daawada, in midkeenba midka kale ay tahay hooyadiita ugu wanaagsan adduunkan aynu korkiisa joogno, sababta oo ah daryeelka iyo sidaynu ugu hagar baxaan markaaynu yaryarayn iyo ilaa maanta aynu weynaanay. Haddaba muuqaalkeenan maanta waa uu ka gedisan yahay waxaas oo dhan. Waxaanu kaga hadli doonaa muuqaalkeenan maanta hooyooyinka ugu xunxun caalamka xayawaanka iyo waxay ilmahooda yar ku sameeyaan iyo sida ay ula tacaamulaan. Waxba inaan hordhaca kusii dheeraan. Haddaad ku cusub tahay muuqaalka, subscribe saar oo kusoo bir kanaalka, like na saar haddii uu ku cajabiyo, haddaynu ku cajabina dislike. Aynu gudagala muuqaalkeena maanta.
Say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way.
Kaalinteena lixaad waxaa noogu jira xayawaanka lagu magacaabo Hapsel ee inooga muuqda shaashada. Hooyadan dhashay haddaba xayawaankan talo maxaa ku sababsatay inay gasho kaalinta lixaad hooyooyinkeena ugu xunxun caalamka xayawaanada? Waa tan sababtu: marka ay hooyadani ku qaado caloosha ilmaheeda yar ee kadibna adduunka usoo bixiso, waxay nuujisaa naaska muddo 12 cisho ah oo keliya. Naasuu nuujintaas oo ilmaheeda yar u korinaysa qaab deg deg ah, taasoo culayska ilmaheeda yar ka dhigaysa 36 kilogram muddadaas 12-ka cisho ah. Balse marka ay muddadaas ay u dhammaato 12-ka cisho, ilmaheedaas yar waxay dib ugu laabataa biyaheedii, halkaana kaga tagtaa amaba kaga dhaqaaqdaa ilmaheedii. Waxaana uu ilmahaas yar ee xayawaanka ay jira muddada 12-ka casho ay markay halkaas kaga dhaqaaqdo u bilaabanta inuu isagu isku tiirsanaato oo uu halganka nolosha halkaa ka bilaabo si uu usii noolaado. Laakiinse nasiib darro, 20 ilaa 30% ma badbaadaan xayawaanadaasi daryeelaan hooyo awgeed. Halkaasna waxay ku gashay xayawaanka lagu magacaabo Habsel kaalinta lixaad hooyooyinka ugu xunxun ee caalamka xayawaanada. Kaalinteena shanaadna waxaa nagu jira hooyooyinka ugu xunxun caalamka xayawaanada, xayawaanka lagu magacaabo baandaha ee aynu badankeena wada naqaano. Hooyada baanduhu dhashay ilmaheedan yaryar oo ka kooban badanaa laba mataan ah amaba laba mid oo aad u yaryar oo aanay ka ooleen wax dhogor ah amaba qaawan, ku darso oo indhala-aan ah, culayskiisina uu dhan yahay marka uu yar yahay 141 garaam oo keliya, ayaa waxay hooyadani kala dooratay labadeedan ilmood. Yacni islamarka ay sidaa u dhashaba waxay kala garataa ka daciifka ah ee bilaawooda iyo ka xoogga leh ee baaqi noqonaya amaba sii jiraya ee noolaan kara. Waxayna ka tagtaa ka bilaa awoodda, waxayna daryeeshaa ka xoogga leh oo ay daryeeshaa, dugsina uga noqotaa dhaxmaha, halka ka kalena uu u dhinto daryeel la'aan hooyanimo ama mararka qaar ay iyadu ku istaagto iyadoon arkayn ilmaheedaas yar ee ka tagtay markii hore. Halkaasna waxaa kusoo gashay xayawaanka baanduhu kaalinteena shanaad hooyooyinka ugu xunxun caalamkan xayawaanada. Kaalinteennan afraadna hooyooyinka ugu xunxun caalamka xayawaanada waxaa inagu jira midda u saaxiibka qaniyada ugu dhaqsaha badan leh adduunka aynu ku noolnahay. Waxaana lagu magacaabaa quraanjadii dhigmiiratada ahayd, amaba haddaynu si kale u dhigno Dracula ant. Sababta ay quraanjadana ku noqotay hooyadan ugu xun waxa weeye marka ay qadhaabka amaba quudka ay cuni lahayd aanu ooleen ee uu midhan yahay amaba uu ku guda jiro walax adag, ismaba dhibto hooyadan quraanjada ahi. Waxay quraanjadani fiirisa carruurteeda, waxayna ka dhex xulataa midka ugu shilis amaba ugu dhiiga badan si ay uga nuugto dhiiggiisa. Dabcanna waa ay ka nuugtaa ilmaheedaas yar dhiigga si ay u hesho cuntadii ay cuni lahayd oo ah qaabka dareeraha. Walle waa yaab. Aynu gudagal kaalinteena saddexaadna. Kaalinteena saddexaad xayawaanada ugu xunxunna waxaa ku jira xayawaanka lagu magacaabo Tasmanian Devil, amaba haddaynu si kale u nidhaahno shayaadiinta Tasmanianta. Xayawaankan ayaa waxa uu inta badan ku nool yahay Australia, waxaana magacan u bixiyey Tasmanian Devilka amaba shayaadiinta Tasmanianka dadyow ku nool dalkaas Australia ku dhaqan, sababtoo ah qaabka amaba sida uu eg yahay ayaa ah xayawaankani mid cabsi ah amaba laga baqayo. Waxaana uu xayawaankani ka mid yahay xayawaanada jeebka leh sida kanguruda. Haddaba maxay tahay talow sababta ay kusoo gashay kaalinta saddexaad xayawaankan Tasmanian Devilka ama shayaadiintii Tasmanianku? Iyo qaba jawaabta, daawada, waatan. Waxuu xayawaankani halkii mar horta uu dhalaa amaba ay tirada ilmihiisu gaadhaan 50 ilmood amaba 50 midh. Aniga dhankayga kolley xayawaankii ugu dhasha badnaa ee intaan adduunka noola arko. Intaas kadib dhibka taagan ayaa haddaba in hooyadan xayawaankani haystaa ay tahay in ay keliya leedahay afar naas, waxaana afartaa naas calfada afar ka mid ah carruurteedaas, kuwaas oo soo daba kaca isla marka ay sidaa u dhashaanba. Inta kale amaba 46-ka kalena waxa ay ku dhintaan halkaas amaba bartaas. Waxaana ay qiyaastii tirada ka dhimata xayawaankan ay tahay 90%. Xayawaanka haddaba kaalinta labaad inagu hooyooyinka ugu xunxun caalamka xayawaanada ayaa ah jeerta. Jeerta ayaa ka mid ah xayawaanada ugu khatarta badan duurjoogta, sababta oo ah xanaaqa amaba cadhada joogtada ah iyo isbedbedelka jawigeeda. Waxaana ay badanaa u nooshahay kelikeli jeertani, oo waa ay yar tahay inaad aragto xayawaankan jeerta oo raxan raxan amaba koox koox u wada socda. Waxaana uu quutaa cawska, gaar ahaan dhirta, inkastoo marar badan lagu arkay isagoo cunaya bakhti xayawaano kale, sida idiin muuqda ee markan uu cunayo dameer farowga. Almuhum, marka ay dhasho.
Hooyadani jeerta waxay ilaalisaa ilaalin aad u badan ilmaheeda amaba daryeel aad u badan ayay daryeeshaa, balse mararka qaar ayaa waxay iska ilowdaa carruurteedaas daryeelkooda, taas oo u sababta inay jeero kale amaba kooxo kale oo ka mid ah jeertaas inta ay usoo dabamarta carruurteeda ay ka layso amaba ay ka cunto, naftana dhaafiso. Halkaasna waxay kusoo gashay kaalinteena labaad jeerta hooyooyinka ugu xunxun caalamka xayawaanada. Waxaynu soo gaarnay markana kaalinta koowaad hooyooyinka ugu xunxun caalamkan xayawaanada. Xayawaanka inugu jira ayaa xayawaanka ugu farxadda badan xayawaanada, kaas oo aanay ka faaruqin dhoolla cadayntu ilkihiisa. Xayawaankan ayaa waxauu ku nool yahay Australia, waxaana lagu magacaabaa Koka. Xayawaankan ayaa ah jookarka xayawaanada, sababtoo ah dhoolla cadayntiisa ayaa waxa uu ku qariya dhibaatada haysata. Intaas kadib xayawaankan kookaha ayaa isna ka mid ah kooxaha sida kaanguruda ee leh jeebka amaba daloolka, waxaana uu ku ridaa jeebkaas carruurtiisa marka ay soo wajahaan khatar badan. Waxa uu miciinsadaa xayawaankan orod. Haddii uu ka hadhi waayana xayawaankaas khatarta ku ah naftiisa, waxa uu u sii daayay amaba uu dhulka ugu tuura carruurtiisa bedel ahaan, si uu naftiisa ugu bedelo oo uga nabad galo khatarta xayawaankaas soo waajahay. Waxaana uu kaalinta koowaad ku galay sidaas hooyooyinka ugu xunxun caalamkan xayawaanada. Ugu dambeyntii waxaynu muuqaalkeena kusoo gabagabeynaynaa waxaa xayawaanadaas oo dhan ku kalifayaa inay saa ula dhaqmaan amaba ay ula tacaamulaan ilmahooda yaryar duruufo amaba asbaabo kala duwan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka ku xiga, waxaan ku dhaafayaa noolaada intay nololi jirto.